Gabadhii ayaa ka carartay iyada oo sheegaysa in ninkan uu wax ka tari waayey maadaama uu jiro da'da 90-ka sano. Xubintii taranka ayaa u kici weysay, waxna waa uu iga qaadi waayey, ayay leedahay gabadhan indhaha adag ee reerkeeda ka soo carartay, isaga oo odaygan diyaar u ah inuu reerka dhaqdo, balse aan la ogeyn sida uu dhanka sariirta ku yahay, maadaama ay gabadhan cabasho weyn ka soo gudbisay. Muuqaalkan waxaan kugula wadaagi doonaa gabadh Soomaaliyeed oo lagu daray nin waayeel ah oo 90 sano jir ah, islamarkaana ka soo carartay iyada oo sheegaysa in ay wax ka tari waayey, islamarkaana xubintii taranka uuba u kici waayey. Subxaana Allah, muuqaalkan waa muuqaal kaa yaabin doono. Waxaan kuula wadaagi doonaa qaybta dambe ee muuqaalkan caddaymo toos ah oo laga helay lamaanahan. Waxaa lamaanahan da'doodu lagu kala qiyaasay 90 sano jir iyo 16 sano jir. Gabdhaha Soomaaliyeed waan uga digaynaa inay guursadaan nimanka ka waaweyn 30-ka sano, maadaama ragga Soomaaliyeed uu damacooda uusan dhammaanaynin, lana arkayo oday 90 sano jir ah oo mustaqbalka uga dheelaya gabar aad u da'yar ah oo iftiin iyo markaasi mustaqbal qurux badan lahayd. Inta aanan muuqaalkan oo dhammaystiran guda gelin, fadlan YouTube-kan Xaqiiq TV subscribe saaro si aad u hesho xogaha iyo macluumaadka ugu dambeeyey. Wax kaa dhibi mayso, gambalaylkana furo si muuqaaladeenna ay maalin weliba kuugu soo dhacaan. Muuqaalkanna like saar si saaxiibo fara badani uu u gaaro. Qaybta hoose ee commentigana bal aragtidaada inoogu reeb sidaad u aragto in gabadhan ay ka cararto ninkan 90 sano jirka ah. Jaamac Cali Ismaaciil iyo gacalisadiisa Faadimo Ducaale Cawad ayaa ku aqal galay magaalada Ceerigaabo ee dhanka iyo Somaliland. Arooskan waxa uu noqday mid baraha bulshada si weyn loogu hadal hayo. Gabadhan aadka u quruxda badan ee joogga iyo jamaalka uu eebbaweyne siiyey, waxaa ninkan odayga ah ee lagu magacaabo Jaamac Cali ku qasbay ehelada gabadhan, maadaama Jaamac Cali uu yahay nin oday ah, islamarkaana uu Ilaahay wax siiyey oo uu jeebka u qoyan yahay. Waxaa la sheegay in lacago kumanaan kun oo dollar ah uu qoyska gabadhan oo ah qoys aad u danyar ah uu ku farraqay ama uu markaasi dul saaray madaxeeda, taasina ay sababtay in qoyskan ay gabadha si deg deg ah ay ku wareejiyaan, maadaama ay heleen lacag aad u xoog badan oo dhanka odaygan ka timaaday. Somaliland arrintan si weyn ayaa looga yaqaanaa, waana arrin caado u ah in la isku daro dad da'dooda ay aad u kala weyn tahay. Waxaana arrinkan si weyn markaasi ugu dulman gabdhaha Soomaaliyeed oo mar weliba lagu qasbo odayaal aad u waaweyn. Faadumo Ducaale Cawad waxay ahayd gabarh soo korayso, mustaqbala ayay lahayd, wiil aad u qurux badan oo sigis baag leh, islamarkaana dhanka sariirta si weyn ugu fiican ayay haasaawo la jilaysay sida aynu xogta ku helnay. Balse wiilkaasi waxaa ku dhacay niyadjab aad u xooggan kadib markii meeshu ay timaaday qarashaad, islamarkaana uu ka dulqaaday ninkan da'da ah ee Jaamac Cali Ismaaciil lagu magacaabo. Jaamac ayaa habeenkii koowaad ee arooskiisa waxaa loo gelbiyey si aad u qurux badan. Dadkii ayaa u hambaliyeeyey, dhammaantoodna waa ay ka soo tageen. Balse habeen kadib Faadumo Ducaale Cawad ayaa timaaday guriga hooyadeed iyada oo weliba cabasho ah. Faadumo waxa ay sheegtay in habeenkii koowaad uu ninkan iska seexday, balse habeenkii dambe ayay sheegtay in ninkan uu wax ka tari waayey, islamarkaana aysan doonaynin, codsatana in laga furo. Jaamac Cali Ismaaciil oo ah ninkan shaybka ah ee haatan sawiradiisa idiin muuqanaya ayaa bilaabay inuu lacago kale oo laaluush ah uu markaasi hooyada gabadhan dhashay uu siiyo. Taasina waxa ay qasabtay in Faadumo oo lugaha iyo gacmahaba laga garaacay reerkeeda dib loogu soo celiyo. Lama oga sida uu reerkan kusii dhisnaan karo, maadaama Faadumo ay waddo cabasho aad iyo aad u baaxad weyn, islamarkaana ay taagan tahay ninkan ha la iga furo. Arrinkan waa arrin soo noqnoqotay. Geyga Soomaalida ayaana si weyn looga yaqaanaa in gabdhaha aadka u da'da yar ee markaasi soo qaangaaray lagu daro odayaal waaweyn oo 80 ilaa iyo 90 sano u dhexeeya. Waxaana arrinkan badanaa sababo in odayaasha oo ah kuwa jeeb roon ay markaasi waalidiinta ka soo dalbadaan gabdhaha yaryarka ah ee mustaqbalka leh markaasi, waxayna taasi keentaa in waalidiinta ay qaataan lacagahaasi faraha badan ee ay odayaashu markaasi soo bandhigaan, taasina gabdhaha lagu guuriyo. Qaarkood waa ay dhaqmaan, balse inta badan gabdhaha loo dhiso nimanka waaweyn ama nimanka da'da ah waxay u badan tahay in reerkoodaas uu burburo. Ugu dambayn, innagu waxaan leenahay isku waara oo ubad kheyr qaba Eebbe idinkale sii. Jaamac waxaan farriintan ugu diraynaa, hawadana u marsiihaynaa inuu gacalisadiisa sirsirto, maadaama uu yahay nin shayb ah, dhanka sariirtana uu ka qurxiyo.
Ilaa iyo dhammaadka muuqaalkan haddii aad ina wehelisay, fadlan muuqaalkan like saar si saaxiibo badan uu u gaaro, una share garee saaxiibada YouTube-ka kugu weheliya si aynu u helno saaxiibo u qalbi furan sida adiga oo kale. YouTube-kan Xaqiiq TV waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe saarto, taa wax kaa dhibi mayso, innaguna dardar iyo dhiirigelin ayay inoo tahay. Muuqaalkan like-ta aanu ku wada qabanno. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka.